Abaayo, please, nala hadalo, taraashtuurne.
Abaayo, nala hadal. Hey! Abaayo!
Gabadhaasaan ku jirnaa dabaq saar.
Abaayo! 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 Hey!
Culays kasta kuu yimaada maciisii gudihiisa waxa ah ya fudayda ku dhex jira wey. Ma aha inaad adiga murugto, ma aha inaad tiiraanyooto, ma aha inaad dabaq iska soo tuurto, ma aha inaad sun cabto. Waa inaad tidhahdo: "Alele, dhibkan maanta ila soo darsay iyo qofkii aan waayey iga dhintay iyo qofkaan aan waayey iyo dhibaatadan i haysato, guul baaba ka dambaysa." Waa inaad tidhahdo: "Wallaahi guul baa ka dambaysa, wallaahi oo bilaahi oo talla iga qorani." Dhib kasta oo ku haysta ha isdilin, hana murugoon, hana baabi'in. Derbiga waxaa ka gadaalay ama gudihiis dhibkaas ah, wallaahi bilaa guula kuu dambayso, guula wallahi kuu dambayso. Si kasta ha lagu caayo, si kasta shaqaalo u noqo, si kasta dadka maanta lacaga leh dadka waa ku durdurinayaan, waa ku tutumanayaan, waa ku baalkiyeynayaan, wax waa lagu niyad jebinayaa, wax kastaa lagu leeyahay, wax mataqaanida lagu leeyahay, waa liidataa lagu leeyahay, qabiilkaada liitaa la leeyahay, wax kastaa lagu
Abaayo! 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 Hey! Waraadi gadaal u noqo.
Muuqaalka walaalayaal aa u wada jeedno, horta ani ahaan Bacadle xalaa muuqaalkaas iigu horreysay aan arkay. Xalayaan muuqaalka arkay, wallaahi marna waa xanaaq, marna waa naxay. Bimacnaa horta iga raali noqda, salaanta waa idinka ilaaway, salaanta waa idinka ilaaway, iga raali noqda, sababta mawduucan aan ka hadlaya yaa mawduuc kulul ah, waa is ilaaway, raali noqda, lana wadaaga walaalaha. Mawduuca mawduuc xasaasi wey. Maxaa yeelay waxaan la xanaaqay naftan isdilayso oo laga yaabo jahli inuu geeyey, oo laga yaabo, ma garanaysaa, kurba iyo shidday haysata, saas maslaxad u aragtay. Ya maa laga hadlo? Aw dadkii ka hadli lahay, aw siyaasiyiintii may ka hadlaan? Mase qofka loo arkay iyo qabiilkiisa qof liito, qof qabiilkiisa sarreeya unbaad ka hadli kartaan? Maa laga hadlo dadka noocaas? Maa loo khayr miiro? Waxaa laga yaabaa jahli qofku inuu u geystay. Marna wallah waa nax, waan ka naxay, yacni gabar Soomaaliyeed oo muslim oo walaashay oo kale ah oo yacni cilmigeedii, jahligeedii iyo kurbada haysato iyo wax u khayr miiri intay waysay, maslaxad u aragtay inay adduunkaas dhaafiso. Wallaahi bilaahi arrinta arrin laga naxo wey, soo ma garan? Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa marka aan u dirayaa baaq walaalaha. Lambar 1, walaalayaalow, miyaana dad Soomaaliyeed oo muslimiin aan ahayn? Goormaa gaalo ku dayanay? Ya war miyaanan ogeyn ee diinteena sheegaynin naftaada wax dhiba Ilaah waa dhibay? Horta saa ma ogtahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Kacbada iyo adiga naftaada, wallaahi Kacbada in la dudumiyaa la qaatay. Naftaadaa qaalisan, naftaadaa qaalisan. Waa min kabaa'ir dunuub inaad jariimo weyn waa inaad isdisho. So Ilaahay nama leh: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Naftaada inaa halaag ku turto, xitaa wax kale iska daaya, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala kugu waajib yeelay. Ya mar baa naftaada haddaa u barbar dhigto, naftaada haddaa u barbar dhigto, aada qaban karin, ya aada qaban karin. Haddii salaad lagugu leeyahay, soo salaada rugni ka mid a inay istaagto maaha. Haddii dhabarka laga hayo fadhiga ku tukani, haddii kale jiifa ku tukani. Maxaa yeelay naftaadii buu Ilaahay fiirinaya hadba see wax u gudan karto. Nafta muslimka qaali wey. Daruuraad kasta oo ku haysto tubiixu lmaxduuraat. Haddii xataa caafimaadkaada Ilaahi subxaana watacaala uu ka talinaya, khamriga soo xaaraan maaha. Haddii maslaxad iyo caafimaad kuu gasho, khamriga waa cabi kartaa. Uu dhakhtar kuu soo qoro khamriga cabtaa, ku caafimaadaysaa. Wallah war nafta qofka muslimka qaali wey. Laakiin waxaa faham u baahan oo fikrad qaldan ah, ya inaan noloshan Ilaahay ujeeddadu ka leeyahay inaan fahamno. Maxay tahay? Maxay tahay? Khayr iyo shar Ilaah asaa keeno, muxuu dantu ka leeyahay? Maxay tahay? Nololii geeri Ilaah asaa abuuray, dantuu ka leeyahay maxay tahay? Waa inaan fahamno. Ilaahay suuratu Tabaarak aayadda labaad wuxuu ku leeyahay: Allah waxa waa alladii khalaqa almowta walxayaa. Nolosha Ilaah asaa abuuray, geerida Ilaah asaa abuuray. Muxuu abuuray ma taqaanaa? Ujeeddadu ka leeyahay ma taqaanaa? Jawaabta fiiri: liyabluwakum ay liyakhtabirakum, in lagu imtixaama loogu talagalay. Waa lagu imtixaamayaa. Imtixaanka maxaa ka soo baxa marka? Ayukum axsanu camala. Wax yara ku tusaa, fiiri, wax yar Ilaah kugu dhaari, sii sheergaree, la wadaag walaalaha. Waxaan ku tusaa waxa weeye imtixaana hadda la qaadaya. Adiga marka iskuulka xaadirto, ama dugsi ha noqdo ama Qur'aan ha noqdo, imtixaan kastoo la qaadayo, hooyaa dhar kuu soo gelisay, waqtigaa lagu soo geliyey oo meeshii aad timaaday, imtixaan habeen dhan usoo jeeday. Macalinka markuu kugu imtixaama wax adiga aada garanaynin, aada ma garanaysaa inay kaa lumayn uu og yahay oo kugu imtixaamayo, ya macnaheedu waxay ka dhigta inay waalidiintu ku necab yihiin, inay macallimiintu ku necab yihiin? May. Imtixaanka waxa ka soo baxa waa baasti, waa dhacda wey. Adduunka marka adduun imtixaan wey. Ilaahay imtixaanka wuxuu ka doonaya ayukum axsanu camala, yaa ku baasi doono.
Imtixaanka inta laga doonaya intaas wey, inaa ku dhici inuu ku baaso unbaa la rabaa mooyaane naceebka maaha. Ilaah wuxuu leeyahay: wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Fitno wey, imtixaan wey, khayr iyo shar waa ku imtixaaman tahay. Adduunka waa inaa fahamtaa kan taajirka xoolaha aad bidaysid oo xoolo unu haysta aad moodaysid iyo kan faqiirka labadaba adduunka lambar 9 u taaganta, 99 u taagan yihiin. Wax 110 u noqdo lambar u dhammaystirno ma jiro. Ninka aan isleeda jeceylkiisu helay, ninkaan aan isleeda lambar iskugu toosan xooluu leeyahay, wallah asaa kaa shida badan oo asaa kaa kor badan oo asaa kaa kadiid badan. Waa ku simantihiin, waa ku simantihiin. Bal waa inaa u fahamtaaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku imtixaamayo uu shadaa'idan aad isleeda waa isku dilayaa iyo dhibka ku haysto, ya calaamo inaa u tahay mase og tahay inuu Ilaah adiga ku jecel yahay? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Hadduu duul Ilaahay jeclaada, Ilaah wuu imtixaamaa, Ilaah wuu ku jarrabay, wuu ku imtixaamay. Bal waxaa samaysaa inaa Ilaah u noqotaa la fiirini, bal inaa ku sabartaa la fiirini, bal waxaa samaysay inaa ku kufrisay inaa Ilaah oo la noqotaa la fiirini. Waa lagu imtixaamaya. Adduunkan daarul imtixaan wey. Ma imtixaanka diida waa isdilaya. Ya walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. War waxaa dariiq furan oo ma garanaysaa la bilaabay iyo nagu noqon. War dad muslimiina nahay, bal adduunkan aan saarannahay waxaanba oran karnaaba Ilaah inuu xanuun kugu rido, inaa waxaa jeceshahay wayso, in lagu imtixaamo. Dhibaatooyinkaasoo dhan waa duhuur. Dembiyada Ilaah ka galnaa ka weyn, annagaa nagula daahirinayaa. Qof xanuunsan markaa booqato ama imtixaan haysto ama dhib haysto, waxyaabaha dhihi ziyaarad maxaa ka mid mataqaa nabigu noo jideeyey? Ya duhuur, laa ba'sa insha Allah, laa ba'sa insha Allah. Duhuur waa duhuur, bimacnaa waa dembi dhaaf. Dembiga Ilaah ka gashay adduunka lagugu nadiifinaya. Saa u fahamsanta? Nabigu wuxuu leeyahay: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa qamin xataa shawkatan yashuukuhaa. Ya qodax ku muddo Allah ka dhigo, xanuun Allah ka dhigo, dhib Allah ka dhigo, wax kasta oo ku haysto, nabigu wuxuu leeyahay ilaa kafara Allahu canhu khataaya, ilaa qofka dunuubtiisu Ilaah uga dejinaya, sida geedka caleenta ooga daadato Ilaah kaaga daadinaya. Ibtilii imtixaamka inaad baaqi sii ahaato oo sii noolaato, adduunkan sii saarnaato. Hadda wax yar ku tusaday, annaga Soomaaliyaan la dhahaa. Hadda odayaal waaweyn, ani iga waaweyn baa xoogaa inay iga yar yihiin mase isla egnahay iyo xoogaa waxaasi niyadda ku dhidhisana waa ragnimo wey. Gabadha xataa xoogaa inay qof weyne duqooda iska dhigta ma fiicno. Qof walboo dhalinyaro iska dhigaya, nin kastoo weyn maanta dhaxda iska xiraya, timaha xataa cirro yeeshan, xataa madoobisu soo marna. War nin kastoo nolosha rajo ka leeyahay, cid noola nacay ma jirto. Nin kasta wuxuu 15 jir hataa in wuxuu ka jecel yahay male. Qof kastoo, qof walba waa isdhadhayayaayo, waa yarta in lagu dhuhu iska jecel yahay. Muxuu rabaa? In adduunka uu sii noolaaduu rabaa. Waana ragnimo, wallahi uma ark wax xun, waa ragnimo. Qofka meeshu ka nool yahay waa niyadda. Niyadda inaad ka nooshahay oo noolal baaqi badan inay kuu siitay niyadda ku dhisato waa iska fiicanta, way fiican tahay. Ilaahay cumri inuu kuu daayo waa nimco. Ilaah wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Ya miyaanu ku cumri siina? Ilaahay leeyahay. War Ilaahay inaad u sii noolaato waa u cibaadaysanaysaa, wax tara ubadkaada usii qabanaysaa, adduunka wax ka sii qabsanaysaa, aakhiradaa sii dhisanaysaa. Inuu Ilaahay cumri kuu daayo waa ragnimo. Inaad niyadda dhisato, cumri dheer ii har aad tiraa xataa waa ragnimo. Inaad isbaadisho oo ma garanaysaa aad dhimasho un kusii cararto ma aha. Bal waxba loo baahan yahayba culays kasta oo ku haysto inaad ka dhex aragto guusha la rabaa. Walaalayaal, Ilaahan kuu dhaari, wax yar ii fahmaya, dhegaysta. Ma qof baa jira hadda adduunka sariirtiisa asoo iska saaran cunno ordaysa iskaga timaado? Ya xitaa hadduu raashinka guriga kuu yaalo, inaad kacdo oo dab shido oo kacdo oo wax jijibiso oo wax tunto, bacda shidda wa tacab leeya, markaas intaa fariisato haa aa cunnada cunaysaa, soo ma? Wax kasta imtixaan wey, wax kasta waa loo rafaadaa, soo ma? Ya Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maamahdo. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Nimaan shaqaysan shaa waa ka xaaraan. War imtixaanaa jiray, dhaqdhaqaaq, soo maa? Hadda jannada saasoo kale u baahan tahay. Adduunka adoo saaran bashbash ma wada helayside, wax yar lufluf waa lagu dhibayaa, waa lagu qanjaruufinayaa, waa lagu bahalkeenayaa, soo ma garan? Bal Ilaahay, alaa ina silcata Allahi alghaali, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaah wuxuu wax kaaga iibsana waa janno. Bal waxa samaysaa la fiirinaya, soo ma garan? Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay culays kasta kuu yimaada maciisii gudihiisa waxa ah ya fudeeda ku dhex jira wey. Ma aha inaad adiga murugto, ma aha inaad tiiraanyooto, ma aha inaad dabaq iska soo tuurto, ma aha inaad sun cabto. Waa inaad tidhahdo: alele, dhibkan maanta ila soo darsay iyo qofkii aan waayey iga dhintay iyo qofkan aan waayey iyo dhibaatadan i haysato, guul baaba ka dambaysa. Waa inaad tidhahdo: wallaahi guul baa ka dambaysa, wallaahi oo billahi oo talla iga qorani. Dhib kasta oo ku haysta ha isdilin, hana murugoon, hana baabi'in. Derbiga waxa ka gadaalay ama gudihiis dhibkaas ah, wallaahi billahi guula kuu dambaysa.
Guula wallahi kuu dambayso. Si kasta ha lagu caayo, si kasta shaqaalo u noqo, si kasta dadka maanta lacaga leh dadka waa ku durdurinayaan, waa ku tutumanayaan, waa ku baalkiyeynayaan, wax waa lagu niyad jebinayaa, wax kastaa lagu leeyahay, wax mataqaanida lagu leeyahay, waa liidataa lagu leeyahay, qabiilkaadaa liitaa la leeyahay, wax kastaa lagugu tilmaamayaa. Ilaahay ma moogano, wuu ku jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dunuubtaadu Ilaahay ku dhaafaya, waxaa samaysaa la fiirinaya. Marka walaalayaalow, nolosha waan jecelnahay, wax la jeclaad wax ugu horan qof kastoo nafsi nafsi, adduuni aakhiro, qof kastoo nafsi nafsi. Naar haddaa badbaadiya, Ilah wuxuu quu anfusakum awalan wa ahliikum aa lagu xiji, soo ma garan? Nafsi nafsi nafsi, qof walboo naftaada u dadaal. Walaalayaal, adduunka waa jecelnahay, adduunka qof walbo waxaa wey wax nici kara adduun ma jiraan. Been wey, been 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 been. Adduun qof walba waa jeceshahay, inaad sii noolaato waa jeceshahay, inaad xoolo yeelato waa jeceshahay. Ilaahana intaas ugu wada dhowaanayna, kuma kufurinayno, soo mina garan? Marka intaas nolosha aan fahamno walaalayaal, isdilkan waxa la sheegayo suu nooga yaraado, kilibkaas walaalaha aan la sii wadaagno. Haddaa hore noogu jirta, Ilaah ku xifdiyo. Haddii aan ugu cusubta, kusoo dhaweynayna khayraadkeena iyo wacyigelinteena, kusoo beer baan kuleynaa insha Allahu, aana la sii wadaagno walaalaha insha Allah. Walaalkiin Bacadlo arrinta aad iyo aad ugu gubtay maanta, xataa salaanta waa idin gabra dhaafay. Iska kii cafiya, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.